Runtii xalay waxaa soo gabagaboobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lixaad ee ka qabsooma magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana lagu gaaray yacni heshiis runtii dhaxalgal ah oo ay ummadda Soomaaliyeed aada maaragta ugu aayi doonto, taariikhi ah, runtiina ah bilaaw wanaagsan, yacni kala guur ah oo laga guurayo systemkii hore oo yacni xeer jajabka ku dhisnaa iyo maaragtay nidaamkii ma taqaannaa qabaliga ahaa, loo guurayo nidaam cusub oo standard ah oo dunida hormartay ee yacni maxaa la dhihi jiray ku yacni maxaa la yidhaahdaa ku caanamaashay. Marka runtii waxaan dhihi karaa heshiiska xalay wuxuu ahaa heshiis aada u qiimo badan, gaar ahaan qodobka doorashooyinka haddii laga fiiriyo iyo dhinaca howlgallada oo la bogaadiyey, deyn cafinta iyo dhammaan maxaa la yidhaahdaa yacni arrimaha fatahaadaha iyo waxyaalaha la xiriira food security-ga la xiriiro dhan, yacni dhinacyadaas oo dhan marka laga fiiriyo aad iyo aad uu ma taqaannaa u qiimo badnaa heshiiska. Runtii haddii aan si guud maxaa la yidhaha qolfoofta guud oo maxaa la yidhaahdaa heshiiska qaybta ku saabsan doorashooyinka, wuxuu ku saleysan yahay nidaam maxaa la dhihi jiray oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa yacni matalaadda guud ee isku dheelitiran dabcan iyo maxaa la dhihi jiray iyo yacni liiska xiran. Dabcan waxa waaye waxa lagu tartamayo waa xisbiyo. Bacdamaa xisbiyo lagu tartamayo, waxaa yacni diiradda la saari doonaa, yacni waxa la kala dooran doono maaha shakhsiyaad maaha, waxa la kala dooran doono waxay yihiin xisbiyo. Xisbiyadaasaa marka maxaa la yidhaha aqlabiyadooda iyo sida ay kuraasta iyo u kala helaana lagu qiimeyn doonaa, hadday tahay tan golaha deegaanka ama gobolka Banaadir dhe ama dowladaha hoose oo dhan oo kale maxaa la yidhaha isteedyada dalka ka jiraan, golaha wakiilada baarlamaanada dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda, dhammaan. Marka maxaa la yidhahda waxaa lagu saleynayaa waxa la kala xulanaya ama la kala dooranayo waxay yihiin loo kala codeynayo xisbiyo waay. Marka saas daraaddeed magaalada Muqdishona waxba kama duwana, iyaduna runtii intaasaa lagu saleyn doonaa. Marka dalku wuxuu u jihaystay nidaamka xisbiyada badan, wuxuu ka jihaystay ama uu ka gudbay marinkii ama qadkii ay maaragta talada ay jaangoy jireen kaabaqabiilada iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin oo maxaa la yidhahdaa dabcan kooban meelihii ama maxaa la yidhaahdaa yacni talada meelihii ay ku lahaan jireen ama go'aanada ay lahaan jireen hadda la baahiyey. Dabcan bulshadiiana maxaa la yidhahdaa loo dhaweeyey. Marka waa arrintaas maxaa la yidhahdaa sidaasaan ka leeyahay. Runtii Soomaaliya dalkan sidaad ogsoon tahay wuxuu yacni ku yaalaa qaaradda Africa. Wuxuu xorriyadda qaatay 1960-ga ama 1960-kii. Waxaa lagu xusuustaa Soomaaliya inay tahay dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo ay ka dhacday maxaa la yidhahdaa doorasho dimuqraadi ah, awoodda la isugu wareejiyey si nabadgelyo ah, iyadoo badi dalalka Africa ay ka dhacayaan afgembiyo iyo maxaa la yidhahdaa qalalaaso siyaasadeed ay ka jiraan. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxay u leeyihiin dhaxaltooyo ama taariikh ay yacni oo ku sundan dhinaca dimuqraadiyadda ayay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay heshiiskii xalay iyo maxaa la yidhaahdaa oo ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ahaa heshiis maxaa la yidhahdaa taabagal ah. Waan malaysan karaynay dabcan markii heshiiska la saxiixay in ay imaan doonto ashkhaas aaraa' ka qabto oo dabcan aaminsan in maxaa la yidhaahdaa nidaamkii hore laga guurayo dhibsan doono, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiinba maxaan ku dhahaa bulshada qeybaheeda kala gedisan ee kale ama yacni odayaal noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka wax la fili karayay ahayd in la diido. Haddana dabcan diidmada ama is-hortaagga ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaaliga, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dalkan muddo laba jeer ah yacni ra-iisul wasaare ka soo noqday, dabcanna ah dhashii maxaa la yidhaha madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweyne yacni doorasho dadweyne ku guuleystay dalka intuusan ka dhicin afgembiga, asagana aanan yacni la tooganin, yacni ahaa madaxweyne kusoo baxay doorasho dadweyne ama dabcan doorasho maxaa la yidhahdaa dimuqraadiya haddii aan si kale u dhigno, inuu maanta yidhaahdo maxaa la dhahaa dalka heshiiska siyaasadeed oo doorashooyinka la xiriiro ma ahan mid maxaa la yidhahda waqtiga la jaan qaadi karaya inuu duro dadka looga fadhiya kama mid ahayn. Waxaan isleeyahay marka dabcan bani aadamka oo dhan.
Marka ay ku cusub yihiin, yacni geedi cusub markii la gelayo ama sahmin platform cusub ama nidaam cusub markii la gelayo, wax la filan karo waaye in, maxaa la yidhahdaa, dadku is-hortaag inay sameeyaan, inay iska caabiyaan. Marka dabcan dalkan yani qaran dhis iyo dowlad dhisa muddo lagu soo jiray, maalinba meelaa lasoo joogay. Dadka Soomaaliyeed dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey kadib heshiiska markii la saxiixay, waxaa hadalkiisa laga dhigan karayay biseel iyo, maxaa la dhahaa, iyo way aragnimo. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa dabcan annagu waxbaan bilownay, dadka aan isleenahay alle talada waxbay ku, yani waxbaa laga sii karaa ama aaraa wanaagsan ay ku kabi karaanna. Dabcan waxaan u malaynayaa in xoogaa doorkooda la siin doono. Waxaan isleeyahay marka hadda bilow wanaagsan waaye. Hay-adihii kala gedisanaa ee dowladda dabcan ayaguna, maxaa la yidhaha, waxay waafajin doonaan waajibaadkooda ku aadan heshiiskan siyaasadeed siduu sharci ku noqon lahaa. Dabcan marka dalka tallaabada la qaaday tallaabo aad iyo aad, maxaa la dhahaa, u qiimo badan waa. Wallahi runtii mar haddiiba lagu yiri dabcan waa bilow, caqabadaha, maxaa la yidhaahdaa, yani wax caqabado hadda, maxaa la dhihi jiray, ka imaan karaa ma jirto. Hadda dalka yani hoggaanka joogo ama dowlad goboleedyada ama mataqaana dowladda federaalka mandate ku filan oo ay howshaas uga shaqeyn karaan, ciddii tabasho ka qabtana ee dabcan ka dhihi karaan, maxaan ku dhahaa, kaga qanci karaan waa la hayaa. Waxaan isleeyahay mas-uuliyiinta maamulka Puntland dabcan ayagaa waxay aada ugu andacoonayeen doorasho qof iyo cod ah inay deegaanada yani dowlad goboleedka Puntland uu ka taliyo inay ka qabanayaan. Marka ismelihi in ay samayn doonaan dabcan is-hortaag la xiriiro dalkan sidee doorasho qof iyo cod ah oo standard ah see uga qabsoomi kartaa. Marka taas ma aaminsani. Waxaan isleeyahay even wax imaan karo waaye, haddii ay timaado xitaa waxaan aaminsanahay in maaragtay la karo in lagu qanciyo. Waan aaminsanahay dabcan ama waan malaysanayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah oday Soomaaliyeed oo runtii yani waay ujoog ah, siyaasadda dalkana waaqici u ah, in uu awoodo ama karti uu u leeyahay inuu, maxaa la yidhahdaa, ku qanciyo shakhsiyaadka alelehe alees dhihi karo way ka soo horjeesan doonaan arrintan iyada ah. Marka arrintaas iyada ah waxaan aaminsanahay waa yacni in uusan saxiixin madaxweyne Siciid Deni. Dabcan cid ka hortaagneed ma jirto. Dabcan golaha wadatashiga qaran xubnihii ka mid ka noqon lahaa dabcan oo saxiixayaasha ahaa ayuu ka mid ahaa. Inuu yimaado asagaa la rabay. Marka maadaama isaga soo attend gareyn waaye oo kulankaas soo xaadiri waaye, ma saxiixin berri, maxaa la yidhahdaa, dabcan ma u malaynayo inay, maxaa la yidhahdaa, dood weyn inay ka dhalan karto ma u malaynayo. Marka maqnaashiyaha Siciidani dabcan hadda cid shirka u diida ma jirin, asaga ayaa duruufo gaar u ah iyo danihiisa gaarka ah oo shakhsiga ah ayuu, maxaa la yidhahdaa, uga baaqday. Marka inuusan saxiixin big deal maaha.